الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمنة للناس ومنها. أما بعد، فهذا هو الدرس السابع من الكتاب السابع من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو بلوغ المرام من أدلة الأحكام. Baabu qadaa'i alxaaja, xaajada in la guto baabkiisii weeye. Nusakhda buluuqa qaarna waxaa ku yimi baabu aadaabi qadaa'i alxaaja, waana sida hadda looga jeedo. Marka xaajada la gudanayo ee suliga la gelayo, aadaabta loo baahan yahay, ama qowl ha noqoto ama ficil ha noqoto, waxyaabaha laynoo jideeyey. Wa can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: kaana waa ahaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam idaa dakhala, marka uu galo, alkhalaa'a, suuliga, wadaca, waa dhigayay, khaatamahu, fargalkiisa ayuu bannaanka dhiganayay. Akhrajahu alarbaca, wa huwa xadiidkuna macluul, waa mid cilaysan. Wuxuu u cilaysan yahay, waxaa soo warinaya Hamaam ibnu Yaxya, wuxuu ka warinaya can ibni Jurayj can الzuhriy can Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu. Hamaam ibnu Yaxya xadiidka laba khalad ama saddex buu ka galay, wahmi uu ku dhacay dartii, sida aimo badani ku cileeyeen aynu sheegi doono. Mid waxa uu yahay Ibni Jurayj can الzuhri, nin baa u dhaxeeya, oo sida riwaayaadka saxiixa ay tilmaamayaan Ibnu Jurayj kama maqal Zuhri, xadiidkan kama maqal. Masalada labaad, matniga ayuu bedelay oo qalbi ku sameeyey, oo matnigu wuxuu ahaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ittakhada khaataman min wariq, kaatun fidaa buu nabigu samaystay, faalqaahu, kadibna waa tuuray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku bedelay matnigan baabka inoogu jira. Wahmiga saddexaad, nabigu calayhi kaa uu ku khaldamay laftiis ayuu ku sii wahmay, ittakhada khaataman min wariq faalqaah. Sawaabkuna sida Bukhaariya Muslim ku timi, ittakhada khaataman min dahabin, dahab buu ka samaystay, kadibna waa tuuray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ka samaysan fidada isaga waa la ogolyahay. Sidaa awgeed cilooyinkaa waxaa ku cileeyay Abu Daawuud, Nasaa'i, oo labaduba xadiidka ay soo saareen, Daara Qutni, Bayhaqi. Nawawina waxa uhi jumhuurtu waxay qabtaa inuu daciif yahay. Jumhuurtuna maaha jumhuurtii fuqahada, mar haddii daciif laga hadlayo oo jumhuur almuxadisiin, xadiidku inuu daciif yahay. Xadiidku ma xoog badnaa, walow culimmada qaar ay yidhaahdeen Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi waa nin hiqa ah, waxaasoo khaladana laga filan maayo. Xadiidkana way quweeyeen sida Ibnu Xibbaan oo kale iyo bacdu ahli ilcilm, laakiin dacfigaa loo badan yahay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu suuliga gelayo khaatamkiisa bannaankuu dhiganayay. Wuxuu u dhiganayay waxaa ku qornaa Muxammadun rasuulullah, sida Bukhaariya Muslim ku timi. Muxamed oo ugu hooseeya waa layn, sida Anas uu sheegay, rasuul baa ka sarreeyo layna, Allah baa ugu sarreeya, Muxammadun rasuulullah. Waana dee xus alla wey, magacii Allah meesha ku jira iyo rasuulkiisii bannaankuu dhigaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay ka qaateen marka suuliga la gelayo wixii adkaara, kutub, qur-aanku dee hadalkiisa baddaa. Culimo badani waa xaaraan bay yidhahdeen qur-aanka in lala galo, inay makruuh tahay wax dikrullaahi uu ku yaalla suuliga in lala galo.
Iyadoo la xurmaynayo Alle subxaanahu wa tacaala iyo kalaamkiisa iyo xuskiisa. Waxaa laga soo reebayaa haddii qofku uu ilaalinayo, xaajana ay ku kaliftay. Kitaab qaaliyuu sitaa, aayaad iyo axaadiisba ku yaallaan, bannaanka hadduu dhigo horaa loo sii qaadanaya. Dad ba iska aaminsan kutubtu inay waqafta. Kutubta qaarna dhowr boqoloo dollar baa la siiyaa. Haddii hal xaba kaa luntana bas wey, waa khasaare. Marka hadduu dayac uga boqo, waxa weeye waa la gelay, wuu la gelayaa, laakiin waa ilaalinaya. Haddaanay xaaja jira waa inuu bannaanka dhiga. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ahaa, idaa dakhala, markuu doonaya inuu galo, alkhalaa'a, suuliga, qaala, wuxuu odhanay. Waxaynu sidaa u leenahay, ducadan waxaa lala imanayaa intaan suuliga la gelin, waayo suuliga gudihiisa laguma ducaysto, ilaahayna laguma xuso, saynu hore u soo mar, dibna u arki doono. Walidaalik imaamu Albukhaari, oo dee ka mida min asabca, xadiidku waa muttafaqun calayh, Bukhaarigiisa saxiixiisa mucallaq buu ka dhigay, lafdigiisana wuxuu ka dhigay idaa araada an yadkhul, nabigu markuu doono suuliga inuu galo. Kitaabkiisa Aladab Almufradna sanadkiisu ku xidhiidhiyey, macnahaasaana munaasiba. Idaa dakhala ay idaa araada an yadkhula, markuu doono inuu galo, alkhalaa'a, suuliga, qaala, wuxuu odhanayaa: allaahumma, ay ya Allaahu, ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min alkhubuthi, shaydaanka kiisa lab, iyo waalkhabaa'ithi, shaydaanka kiisa dhadig labadaba. Akhrajahu sabca. Sidaasaa macruufa mashhuura, min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Waxaa kaloo bannaan oo culimmada qaar ku macneeyeen min alkhubthi, xumaanta, iyo waalkhabaa'ithi, dadka xumaanta wada. Ilaahayow labadaba waan kaa magan gelaya. Shayaadiintiina kaba marna, waa soo gelaya. Xadiidku wuxuu daliil u yahay suuliga marka la gelayo isticaadada iyo ducada in lagu ducaysto. Xadiidu Zayd bni Arqam oo isaguna ducadan sheegaya, wuxuu nabigu ku bilaabay calayhi asalaatu wasalaam: ina hadihi alxushuush muxtadara. Suuliyadan waa la joogaa, cidda joogtana waa la garanaya, shayaadiin baa joogta. Dabadeedna ku ducaysta: allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ahaa, yadkhulu, mid gala, alkhalaa'a, suuliga, faaxmilu. Markaa suuliga bannaankana waa la yidhahda, ka la dhisayna waa la yidhahda. Qofku khaali buu ku noqonaya, uu ku keliyoobaya, yakhluu can innaas. Marka hadda suuligii bannaankaa looga jeeda. Yadkhulu, wuxuu gelayaa, alkhalaa, waxa weeye bannaanku u baxay. Faaxmilu, waan qaadaya, ana aniga iyo wa ghulaamun, wiil, naxwii, da'aadayda ah, anoo kale ah, idaawatan, waysaanu qaadayn oo min maa'in, biyo ah, iyo wa canazatan, murjus, waranka gaaban. Fayastanji, waa ku istinjoonaya nabigu, bilmaa'i, biyo. Muttafaqun calayh. Murjuskana nabigu wuxuu u qaadan jiray, caadadiisu waxay ahayd markuu xaajadiisa guto inuu weysaysto, tukado. Marka kaasi kama hadhi, sutru ka dhiganaya markuu salaadda tukanaya. Xadiidka waxaa loo daliishanaya marka xaajada la guto biyo in lagu istinjoodo, oo waxa weeye biyo keliya ay kugu filan yihiin. Siday u kala fadli badan yihiinna xagga dambe inooga iman doonta. Waxaa kaloo xadiidka loo daliishanayaa dadka in laga fogaado marka xaajada la gudanayo. Khalaa, bannaanku u baxay nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Axaadiista qaar waxaa ku yimi: kaana idaa dahaba almadhaba abcad, markuu bannaanka u baxo uu fogaanaya nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa inoo iman doona xadiidu lmugiira: fatawaaraa cani, nabigu waa iga fogaaday.
Ilaa uu iga qarsoomay. Waa sunne, aadaabtay ka mid tahay in marka xaajada la gudanayo dadka laga fogaado, ama masaafo ahaan ha looga fogaado hadday ban tahay, ilaa aad humaa ka noqonayso oo cawradaada aan laga arkay markaad fogaato, ama intaad ka gelayso god iyo koob iyo wax la mida aad ku gabanayso. Waxaa kaloo xadiidka laga daliishaday qofku markuu xaajadiisa gudanayo inuu u diyaar garoobo. Nabigu weysadiisuu sii dhaansanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. In dad la kaalmaystaana iyaduna wax dhibo male. Wa can ilmugiirati bni Shucbata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu qaala liya nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu igu yidhi: khud qaad alidaawata, weysada ii qaad. Fainطalaqa waa tegey oo waa baxay, xataa tawaaraa canii, ilaa uu iga qarsoomay. Xataa tawaarat bilxijaab ay istatarat wagarabat, ilaa uu nabigu iga qarsoomay. Faqadaa waa gutay, xaajatahu dantiisii buu gutay. Muttafaqun calayh. Xadiidkanna wuxuu tilmaamaya masaladii hadda aynu sheegaynay in la fogaado, dadkana la yska asturo oo meel sanqadhaada aan laga maqlayn, urtaaduna dadka aanay soo gaadhayn, cawradaadana aan laga arkayn, inaad xaajadaada la aado ayaa waxa weeye mashruuca. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ittaquu, iska ilaaliya, allaacinayni, labada lacnadda sababa, lacnadda lagu mutaysto. Alladii kii weeye yatakhallaa, xaajadiisa ku gudanaya, fii ariiqi innaas, dadka waddadiisa, aw fii dillihim, ama hadhkooda meeshay hadhsanayaan. Rawaahu Muslim. Zaada Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu ziyaadiyey can Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canh: waalmawaaridi, iyo meelaha loo arooro ee biyuhu ay ku jiraan. Oo lafdigiisu wuxuu ahaa aladii ittaquu almalaacina athalaaa, labadaas iyo walmawaaridi, meelaha biyuhu ku jiraan. Waliaxmeda waxaa u sugnaaday can Ibni Cabbaas aw naqci maa'in, ama meesha biyuhu ku kulmaan, isaguna waa ittaquu almalaacina athalaaa, saddexda shay ee lacnadda lagu mutaysto ha la yska ilaaliyo: ariiqa annaas aw dillihim aw naqci maa, ama meelaha biyuhu ku kulmaan, balliyadii, dhaanankii, baraagihii, ilihii iyo wixii la mida. Wa fiihimaa labadooda, waa xadiiu Mucaad iyo xadiiu Ibnu Cabbaas, dacfun, dacfi baa labadaba ku sugan, waynu tilmaami doonaa. Wa akhraja, waa soo saaray Aabaraani annahya, in la diiday, can taxti alashjaari almuhmira, geedaha midhaha leh hoostooda in xaajada lagu guto in la diiday. Wa difati nnahri, webigii dhinaciisa aljaari soconayay in la diiday xaajada in lagu guto, min xadiidi Ibni Cumar bisanadin daciif, sanad daciifa. Xadiidu Abi Hurayra waa Muslim, hadal uma baahna, waa saxiix. Xadiidu Mucaad, waxaa Mucaad ka warinaya Abi Saciid Alximyari ninka la yidhaahdo, ninkaasina waa majhuul, Mucaadna ma soo gaadhin, waxna kama maqal. Marka ninka Mucaad ka warinaya waa majhuul, mar labaad waa munqaic oo Mucaad kama maqal. Xadiiu Mucaad waa daciif. Xadiidu Cabdillaahi bni Cabbaas, waxaa Ibnu Cabbaas ka warinaya ninaan la garanay oo Ibnu Hubayra, wuxuu leeyahay: akhbaranii man samica bna Cabbaas, waxaa ii warramay nin Ibni Cabbaas wax ka maqlay, cidduu yahayna lama yaqaan, waa mubham. Mubhamu sanadna waataynu musdalaxa ku soo marnay inuu daciif yahay. Wa mubhamun maa fiihi raawin Lam yusam, waataynu soo mar, kaasina waa daciif. Xaafidku waa ka yidhi labadaasiba dacfi baa ku sugan. Xadiidu ibni Cumar oo Abaraani Mucjamulawsadka uu ku soo saarayo, isagana waxaa soo warinaya Furaat ibni Saa'ib. Furaatna waa matruuku lxadiid, isaguna dacfigiisu waa daran yihi. Axaadiistani waxay tilmaamaysaa marka la isu geeyo goobaha la iska ilaalinayo xaajada in lagu guto. Goobaha waxaa ka mida waddada dadku marayaan iyo gaadiidkuba. Waddooyinka la isticmaalo in xaajo lala fadhiistaa ma bannaana. Haddii waddadii laga guuray oo mahjuur noqoto oo waddooyin kale la samaysto, dhulkii caadiga ahaa bay ka mid tahay, laakiin waa waddadii la isticmaalay. Wa qaaricati ariiq aladii yaqracuhu nnaas, dadku addimadooda ku garaacayaan, yacni la isticmaalayo. Ka labaad waa meeshii dadku hadhsanayeen, lama ogola, waayo dadkaa lagu dhibaya. Qof waxa weeye geed soo aaday ama meel hadh leh oo doonaya inuu hadhsado daalan, markuu saxaro ugu yimaado waa ka didaya iyo najaasaad. Waxaa la mida meelaha magaalooyinka laga sameeyo ee waxa weeye la fadhiisto ee loogu talagalay dadku inay fadhiistaan, beeraha iyo waxyaabaha la midka ah, hadh bayaana yeelan, laakiin dadku u soo qastiyaan, lama ogola. Meel kastoo dadku ku soo noqnoqdaan oo ay isticmaalaan oo ay fadhiistaanna waa la mid, hadh oo keliya maaha. Waxaa la mida cadceeddi. Dunida Ilaahay waa kala qaybiye, dadna waxay baadhaan hadh ay kulaylka iyo cadceedda kaga gabadaan, dadna waxay baadhaan cadceed oo hadhkay ka baxaan, oo waxaa loo sameeyaa meelo bannaan oo ay cadceedda ugu soo baxaan. Taasina waa la mid, almutashamas baa la yidhaha, meelaha cadceedda la ysugu dhigo lama ogola, waayo dadka in la dhibaa la diiday. Waxaa la diiday dhirtii midhaha lahayd hoostooda in xaajada lagu guto, iyadoo laga baqayo midhihii intuu ku soo daato inuu nijaasoobo. Midho la cunayaana shardi maaha. Waxaa la mida geedku manaafacaad kale hadduu leeyahay, geed cudbi hadduu yahay, wax kaloo loo baahan yahay laga goosto aan la cunin, dee wixii intay ka soo daataan bay najaasoobaya, lama ogola. Waxaa la mida webiyada iyo badaha, kuwaa biyahoodu ma najaasoobaan, in lagu kaajana lama diidana, laakiin dacalladooda oo dadku markay ku dabaalanayaan ama biyaha ka dhaansanayaan ama ay dul fadhiisanayaan dalxiis ayaa laga xumaynaya. Marka kuwa dhinacyadoodana lama ogola. Axaadiista ku timi kuwan dambe waa daciif, laakiin macnaha caamkaa bay soo gudagelayaan in dadka xaajadooda la ilaaliyo. Jumhuurtu waxay ku tageen waa karaahiyo, xaaraan ma ah, haday shaaficiye tahay iyo madaahibta kaleba. Bacdu almaalikiya wa bacdu alxanaabila ayaa waxay yidhaahdeen waa xaaraan, waayo in la isdhibaa ma bannaana, adiyat nnaas lama ogola. Imaamu Nawawi majmuuca waxa uu yihi kalaamu lasxaab, asxaabtayda shaaficiyada hadalkoodu waxaa ka muuqanaya inay makruuh tahay, laakiin waxaa habboon in xaaraan laga dhigo sida axaadiista laga fahmayo. Oo nabigu wuxuu uhi ittaquu allacaanayn. Lafdiga Muslim waa allacaanayn, lafdigani waa Abi Daawuud. Allaacinayn Abi Daawuud baa iskale. Waxaa la yidhi lacnad baa lagu mutaysanaya, muslimiintaa lagu dhibayaa buuri. Khaaabi oo isaguna muxadisiintii shaaficiyada ka mida, Maxamed ibnu Sulaymaan Alkhaaabi Albusti, hadalkiisana waa laga fahmayaa buuri iyo culimo kaleba inay xaaraan tahay. Innaguna saasaynu marayna in meelaha noocaasa xaajada in lagu gutaa inay xaaraan tahay, aanay bannaanayn.
Wa can Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: idaa tagawada arajulaani, labadii nin markay xaajada gutaan ay gudanayaan, falyatawaara, ha iska asturo, kullu waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mida, can saaxibihi saaxiibkii, walaa yataxadat ayaanay sheekaysan, faina allaha alla yamqutu waa ugu cadhoonaya calaa dalika ficilkaas. Rawaahu waxaa soo wariyey wa saxaxahu saxiixiyey Ibnu Sakan wa bnu lqaطaan, Abulxasan Ibnu Lqaطaan, kitaabkiisa Bayaan lwahmi waliihaam alwaaqicayni fi kitaabi alaxkaam. Wa huwa xadiidku macluul, waa xadiid cilaysan weeye. Intaynaan cillada u gelin, waa xadiidkii ugu horeeyey ee rawaahu hebel aan la odhan. Sidaa awgeed baa bacdu ashuraax waxay ka dhigeen rawaahu Axmed wa saxaxahu Ibnu Sakan wa Ibnu Lqaطaan, laakiin Axmed ma soo warin, waa wahmi wey. Bacdu ahli lcilmi oo kitaabka sharaxaya waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa xaafidku ciddii soo saartay inuu isyidhi u soo laabo, meeshana u banneeyey, rawaahu uu yihi u soo laabo, oo markaa dee uu soo qaban waayo, ilaa hadduu hayo waa ku qori lahaaye, oo wasaxaxa uu ka dabageeyey. Laakiin waxaasoo dhani sax maaha. Xaafidku hadalkiisu waa maqsuud wey, waayo Ibnu Sakan horena waynu u soo sheegnay, kitaabkiisa waxaa la yidhaahdaa Saxiixu Ibnu Sakan, wuxuu caan ku yahay assunan asixaax almaathuuratu can rasuuli illah. Wuxuu kitaabkiisa ku sheegayaa wixii la isku waafaqay asxaabu alkutub asita, wixii ay isku waafaqeen inuu saxiix yahay baan ku soo saaray, wixii kalena waan caddaynaya. Marka wuxuu ugu talagalay saxiix. Ibnu Khusaymana waa la mid, Ibnu Xibbaanna waa la mid, Xaakimna waa la mid. Hore waataynu u soo nidhi wasaxaxahu Ibnu Khuzayma wa Bnu Xibbaan waalxaakim, macnaheedu ma aha mar walba inay leeyihin waa saxiix. Kitaabka ay saxiixa ugu talagaleen inay ku sheegeen baa ku filan. Waana meelaha laga qaato xadiidka in lagu xukmiyey inuu saxiix yahay, inuu caalimku yidhaahdo waa saxiix, iyo kitaabuu saxiixa u gaar yeelay inuu ku sheego. Wakhudhu xaythu xaafidun calayhi nas wa min musanafin bijamcihi yukhas kabni Khusaymata wayatluu Muslima wa awlihi lbustiya uma alxaakima. Saxiixa waxaa laga qaataa caalimku inuu yidhahdo waa saxiix, musanaf u gaara in lagu sheego. Ibnu Khuzayma, Busti waa Ibnu Xibbaan, Xaakim, Ibnu Sakan baa la mida. Marka Ibnu Sakan hadduu soo saaro rawaahu Ibnu Sakan wa saxaxahu, labaduba meesha way ku suganta. Marka rawaahu wa saxaxahu Ibnu Sakan, labada ficilba waxay ku mashquulayaan Ibnu Sakan. Saxaxahu wa rawaahu labadaba waxa u faacila Ibnu Sakan baa u faacila. Abulxasan Ibnu Lqataanna waa saxiixiyey, culimo kalena waa saxiixisay sida Albani oo kale. Xadiidku waa saxiix wey. Xadiidku wuxuu caan ku yahay xadiidu Abi Saciid Alkhudri oo lafdigan ku yimi, oo Abi Daawuud iyo Ibnu Maaja ay soo warinayaan, laakiin xadiidkaa dacfi baa ku jira oo sanadkiisa nin majhuula oo Hilaal Ibnu Ciyaad la yidhaahdaa ku sugan. Sidaa awgeed buu xaafidku xadiidka caankaa uga bayro, waayo Ibnu Sakan dee cidiba ma taqaan, kitaabkiisana lama hayo. Wuxuuna ka bayray Abi Daawuud iyo Ibnu Maaja, asxaab alkutub asita, laakiin xadiidkana ka xoog badan xadiidka Abi Saciid, wayna isquweynayaan. Labada xadiid waxay tilmaamayaan, xadiidu Jaabir iyo xadiidu Abi Saciid, qofku markuu xaajada gudanayo inuu is asturo, inuu dadka cawradiisa ka asturaana waa waajib, inuu tusaana xaaraan wey.
Inay xaaraan tahayna ijmaac baa ku yimi, oo ijmaaca waxaa soo naqlinaya Aljasaas Alxanafi saaxibu axkaami alqur'aan, Ibnu Cabdilbar fi tamhiid, Ibnu Rushd Alxafiid saaxibu Bidaayat Almujtahid, Ibnu Rajab Alxambali iyo culimo kale. Ijmaac bay ku soo naqliyeen qofku xaajadiisa markuu gudanayo cawradiisa inuu asturo iyo marka kaleba inaan la ogolay. Masalada labaad waa in la sheekeeyo marka xaajada la gudanayo. Masalada jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan inay karaahiya tahay, makruuh inay tahay qofku inuu sheekeeyo, oo isagoo suuliga hoosta ka soo xidhay buu mid bannaanka jooga la sheekaysanaya, cawradiisu isagoo asturanta. Xaaladda waa karaahiyo markuu sheekaynayo. Ka warran hadduu telefoonka khadka galo, ya maxay noqonaysa? Telefoonkii waa la mid, waa ataxadud xaala qadaa'i alxaaja, ama albaabka ha taagnaado ama waddan kale ha joogo telefoonka kula hadal, waa makruuh wey. Marka xaajada la gudanaya in la hadlo waa makruuh. Xadiidku wuxuu ka hadlay waciid adagina waa ku yimi, Ilaahay baa ugu cadhoonaya in labadaasi ay kulanto. Laba nin baa suuliga wadagelaya, way is hor fadhiisanayaan ama bannaankii, labaduba iyagoo xaajadooda watay si cadiya isaga sheekaysanaya. Waa muuqaal aan la sawirin karin wey, waa aada u falxun. Sidaasaa waxaa loo yidhi fa ina Allaha yamqutu calaa dalik, cadho alle ayaa lagu kasbanaya. Waddamada qaarna dee raggii taga waxay ii sheegeen inay dhaqanba u tahay oo suuliga marka la galo, suuliyada babliga, shan suuli, lix suuli oo la iska sugayo, waxaa yaalla meel maryaha la sudho. Marka sida albaabka looga galo meesha suuliyadu ku yaallaan baa qof waliba maryaha meel sudhanaya, iyadoo mudugaa fayl la gelaya suuligii la sugay. Markaa Soomaaligii wuxuu dhex istaagayaa isagoo maryihii xidhan, saasaa loo wada eegaya. Haddii la afgaranayana waxaa lo odhanaya war maxaad qarsanaysa, dhiga maryaha oo dadkaaga dhinac ka raaca. Waddamada qaar bay ka jirtaa. Wa can Abi Qataadata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam laa yumsikanna yaanu qaban axadukum midkiin dakarahu xubinkiisa biyamiinihi qacantiisa midig, walxaal huwa yabuul isagoo kaajaya. Yacni markuu kaadidu socoto qacanta midig yaanu xubinta ku qaban. Walaa yatamasax yaanu ku masixin min alkhalaa'i najaasadii iyo saxaradii iyo wixii la mida biyamiinihi qacantiisa midig yaanu ku masixin. Walaa yatanafas yaanu ku neefsan filinaa'i weelkii. Markuu cabbayo neefta yaanu weelka gudihiisa ku neefsan, bannaankaa ku neefsan. Muttafaqun calayh wallafdu wuxuu tilmaamayaa masalada koowaad, xilliga qofku uu kaajayo xaaladdaa ay kaadidii ka socoto qacanta midig yaanu ku qaban waxaa weeye xubintiisa. Walxaal huwa yabuul waa jumla xaaliya, nahyigu wuxuu ku dhacayaa fii xaalati albowl ayuu ku dhacaya. Nahyigaa jumhuurtu waxay leeyihiin waa karaahiyo, waayo waa baab laadaab. Nahyiga baab laadaabi walirshaad ku yimaadana waa karaahiya, xaaraan maaha bay qabaan. Laakiin daahiriyadu waxay leeyihiin waa xaaraan, waana sida daahirka ah ee xadiidka ka muuqanaysa. Waxaa iyaduna la mida yaanay nahyigaaba gaadhin, laakiin xilliyada kale laftooda aanu kaajayn inuu xubintiisa ku taabto qacanta midig oo la karaamaynayo, iyadana waa laga fiicanya, oo walow xadiidka yaanay soo gudagelin. Alfaadda qaar waxaa ku yimi walaa yamasa dakarahu biyamiini, oo aan la sheegin xaalatulbowlka la sheegin, caam laga dhigo in markaa si guudba la ysaga ilaaliyo. Cuthmaan wuxuu yidhi maa masastu dakarii biyamiini mundu aslamtu, waana de min asaabiqiina alawaliin.
Laga soo bilaabo markaan islaamay, xubinkayga iyo midigtu isma taaban buu suu isaga ilaalinay. Waa wax laga fiican yahay. Gabadhuna waa la mid, dakar baynu sheegnay, gabadhiina waa la mid. Masalada labaad, waxaa xadiidkan la diiday alistinjaau bilyamiin, midigta in lagu istinjoodo. Jumhuurtu waxay leeyihiin waa karaahiyo, sidaynu hadda soo sheegin, waa baabulaadaab. Laakiin daahiriyadu waxay ku tageen inuu xaaraan yahay. Bacdu alxanafiya wa bacdu ashaaficiya, waana sida alxaafid ibnu Cabdilbar uu xoojinayo, waxay qaateen inay xaaraan tahay, wayna ka adag tahay in xubinta la taabto oo kaadidii ka socoto. Waxaa ka adag najaasadii midigta in lagu maro, iyadaa ka sii adag. Marka iyadana in laga fogaado. Masalada saddexaad, marka weelka laga cabayo, koobkii iyo wixii la mida, biyo iyo sharaab lagu cabayo, qofku inuu dibadda ku neefsado. Axaadiista saxiixa waxay tilmaamaysaa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yatanafasu halaaan, markuu waxabayo saddex jeer buu neefsanay. Wa kaana yaquul inahu arwaa wa amra wa ahna. Inuu qofku cokanaado iyada ayaa u wanaagsan. Biyuhu inay ka degaanna, hadduu dabada isugu qabto, waxaa laga yaabaa inuu ku margado. Inay ka degaanna iyadaa u wanaagsan, caafimaadkana iyadaa u wanaagsan. Oo inaad waxa weeye adoo haraadan hal mar aad ku sii dayso madiimad aan loo kala nasanayn calooshii, waa laga yaabaa dhib inay kugu keento. Marka dibaddaa lagu neefsanaya marka wax la cabayo, weelka gudihiisa lagu neefsan maayo. Waa laga yaabaa dee jeermis iyo xanuunno la socda naqaskaaga inaad weelkii ku fasaahadiso, dad hargeb qabtay iyo wixii la mida, fayrusaad iyo wax aad ku tuurto. Taana waa iyaduna waa karaahiye wey. Wa can Salmaana radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: laqad nahaana, waa noo diiday rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, an nastaqbila, inaanu qaabilno, alqiblata, qiblada, bighaa'itin, saxaro inaanu ku qaabilno, ula jeesano, aw bawlin, ama kaadi, aw ama an nastanjiya, inaanu ku istinjoonno, bilyamiini, qacanta midig, aw ama an nastanjiya, inaanu ku istinjoonnaa la diiday, biaqala, wax ka yar, min alaaati axjaar, saddex dhagax, aw an nastanjiya, waxaa la diiday inaanu ku istinjoonno, birajiicin, saalo, aw cadmin, ama laf. Rawaahu Muslim. Walisabcati, toddobadii waxaa u sugnaaday, Axmed iyo asxaabu alkutub asita, min xadiidi Abi Ayuuba radia allahu canh, wuxuu uhi nabigu: laa tastaqbiluu, ha qaabilinina, alqiblata, qiblada, walaa tastadbiruuha, hawla daba jeedinina, bighaa'itin, saxaro iyo walaa bowlin, kaadi, walaakin hase yeeshee shariquu, bariyaysta, aw garibuu, ama galbeedaysta. Waxaa bariya galbeed loo sheegay Madiina la joogay markii xadiidka nebigu sheegaya calayhi asalaatu wasalaam. Madiinana qibladu waxay ka xigtaa koonfur. Markaa koonfur haddii loo jeesto Madiina, qibladii baa loo jeestay. Waqooyi haddii loo jeestana, qibladii baa loo daba jeediyey. Labadaba lama ogolo. Markaa barya galbeed baa ku bannaan. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa marka xaajada la gudanayo qiblada inaan loo jeesan loona daba jeedin. Xadiidkuna ma kala qaadin axwaasheeda. Waa sida ay ku tegayaan xanafiyadu, oo waxay leeyihiin biduuni tafsiil, iyadoo aan la kala qaadayn, xaaraan wey. Xadiidkan ay daliishanayaan, waana sida Ibnu Taymiya iyo Ibnu Xazm, Ibnulqayim iyo muxaqiqiin kale ay xoojinayaan. Waxay ku sii xoojiyeen waa fahamkii saxaabiga xadiidka soo warinaya u fahmay, oo Abi Ayuub wuxuu ihi: waxaanu nimi, faqadimna Shaam.
Fawajadnaa maraaxiida buniyat naxwa alqibla fananxarifu canha wanastakfir allah. Shaam baanu tagnay buuri, waxaanu u tagnay suuliyo la dhisay oo qiblada loo jeediyey, dabeedna intaanu ka jeesanaanu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayn. Markaa dee ninkii soo wariyey baa dadka uga faham badan, halkaasay ka baxeen. Waa xanafiyada iyo ciddii raacday. Jumhuurtu haday shaaficiyadeenna tahay, xanaabilada, maalikiyada, waxay leeyihiin waxaa la kala qaadayaa dhismaha iyo bannaanka. Hadday bannaan tahay waa xaaraan, hadday dhismo tahayna way bannaan tahay, ama ha loo jeesto ama ha loo daba jeediyo. Waxayna deliishanayaan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku yimi min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar. Wuxuu ihi gurigii walaashay Xafsa, xaaskii nebiga, ayaan dusha uga baxay buuri. Waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xaajadii gudanaya oo Kacbada u daba jeediyey. In loo daba jeediye in loo jeestaana waa isku mid bay yidhahdeen, waayo labaduba marka bannaanka la joogo waa mamnuuc. Haddii dhismo la joogana mar haddii nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam way bannaanta. Qaar waxay yidhaahdeen maya, waxaa lagu koobayaa dhismaha iyo in loo daba jeediyo, istiqbaalkii halkiisi uu baaqi ku yahay. Laakiin jumhuurtu sidan kale qabaan. Qoladaas waxay kaga jawaabayaan culimmada xanafiyada ku waafaqday, waxay leeyihiin ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam isagu gaar ku yahay, laakiin innaga hadalkaa inugu socda. Wixii nabigu uu sameeyey, wixii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye isagay gaar ku tahay, laakiin qowlkiisa innaga inoo yaalla, qowlkaynu qaadanay. Laakiin asalku waa maxay? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana. Labaduba waa sharci, waxaana laysku waafajinayaa sidaa jumhuurtu ay sheegeen baa laysku waafajinayaa, laakiin in la xalaal mirtaa fiican. Walibana qolyaha guryaha dhisaya inaanay dee iska dhisine, markay dhisayaan iyo ka loo dhisaya inuu yidhaahdo war qiblada ka jeedi, dhinacyada kale u jeedi oo lagu talagalo, way iska sahlanta. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamayaa saddex dhagax wax ka yar inaan lagu istinjoonayn. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waa sida ay qabaan shaaficiyadu, xanaabiladuna ay ku waafaqeen. Waxaa la mida bay yidhaahdeen hal dhagax oo saddex dacal leh, dacalba dacal aanu gaadhay, oo mid walba lagu istinjoon karo. Hal dhagaxoo saddex dacal leh waa bannaanta, oo macnuhu u dhacayo saddex dhagax, yacni saddex masaxaad. Shaaficiyada, xanafiyada iyo maalikiyadu labaa ku filan bay leeyihin, saddexdu waajib ma ah, laakiin qowlkaa shaaficiyada iyo xanaabilada raajixa, saddex baa loo baahanya. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamaya in wixii lagu istijoonayo ay furan tahay. Dhagaxaan baa la sheegay, wixii dhagax la midina waa la macne, waayo dhagaxa waxaa loo isticmaalayaa adkaanta wuu adag yahay iyo qallaylkiisa iyo inuu najaasadii kaa qallajinayo, kaa nadiifinayo iyo wixii la mida. Marka wax kasta oo daahira oo ku nadiifinaya oo waxa weeye najaasadii lagu zuulin karo waa la mid, waa mashruuc weeye. Masaladaasina waa ijmaac, waa masale la isku waafaqsan yihi. Waxaa ugu dambayso xadiidka lagu tilmaamay saaladii iyo laftii inaan lagu istinjoonayn, oo waxa weeye lafihiina hilib baa la saaraya. Oo jinkii nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam waxay weydiisteen zaad, waxay cunaan, sahay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laf kasta oo markii la gowracay bisinka loo qabtay maalinkay ugu hilibka badnayd laftaasi ayaa waxa weeye cunto idiin noqonaysa. Hilib baa loo saaray. Waa tacaamu wazaadu ikhwaanina min aljin.
Muslimka jinka ayaa cuntowta laga najaasayn maayo. Saaladuna waxay tahay calafun lidawaabikum, waxay daaqsiin u tahay xoolihii, iyadana loo dhowaan maayo. Sababo kalena waa inoo iman doonaan insha Allahu tacaala, axaadiis inoo iman doonta. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu mankii ataa yimaada alghaa'ita, meeshii xaajada lagu gudanay, hadda wixii soo baxayey maaha, waa meeshii wey, faliyastatir, haysaasturo. Rawaahu Abu Daawuud. Waxaa xadiidka soo warinaya Alxusayn Alxubraani ninka la yidhaahdo, can Abi Saciid Alxubraani can Abi Hurayra. Abi Daawuud saasuu ku soo wariyey. Halkanna wuxuu inoo sheegay min xadiidi Caaisha inuu yahay. Talkhiisu Alxabiirka wuxuu ihi akhrajahu Abu Daawuud, xadiidkana wuxuu ka dhigay min xadiidi Abi Hurayra. Marka Caa'ishi shaqo kuma le xadiidkan, sidaa Talkhiisulxabiirka uu ku sheegay ayaa sawaaba. Marka Caaisha ma warinayso ee waa Abi Hurayra. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in la isaasturo marka xaajada la gudanayo. Masaladana waa ka soo hadal. Cawrada in la asturaana si guud waa waajib, ijmaacna waataynu soo sheegnay. Xadiidkii Bahz bni Xakiim can abiihi can jaddi, nabigu wuxuu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: ixfad cawratak ila min zawjatika wamaa malakat yamiinu. Cawradaada xafid, dadka ka ilaali, waxaan ka ahayn xaaskaaga iyo addoontaada, xaaskaaga iyo addoontaada. Marka labadaasunbaa la ogolaya, addoontaaduna de waa xaaskaaga. Aw maa malakat ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, labadaasunbaa la ogolaya, wixii kale waa xaaraam. Wa canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana waaha idaa kharaja, markuu ka soo baxo, min alghaa'iti, suuliga ama meeshii bannaanka ahayd ee uu fadhiyey, markuu ka kaco ee uu tallaabo qaado, marna dee dhis baa laga soo baxaya, marna waa bannaankii, meeshii aad fadhiday inaad ka tallaabsato wey, markaa dibaddaad ka joogta. Markuu dibadda uga soo baxo meeshii xaajada lagu gudanayay, qaala wuxuu odhanaya: gufraanaka as'aluka yaa Allah, Ilaahay waxaan ku weydiisanaya gufraanaka, dembi dhaafkaaga. Akhrajahu alkhamsa wa saxaxahu Abu Xaatim waalxaakim ayaa saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Nataa'ij Alafkaar fii sharxi aladkaar, uu ku sharxaya adkaarta Nawawi ayuu ku saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiya Nawawi, Albani, xadiidku waa saxiix. Wuxuu tilmaamayaa adkaarta la akhrisanayo marka suuliga laga soo baxo. Inta la hubana dikrigan unbaa saxiixa. Waxay yidhaahdeen culimmadu, qofku markuu suuliga galo dhib buu xambaarsan yahay, culays buu sidaa. Dabeedna markuu xaajadiisa guuto suuliga ka soo baxo, isagoo nafisa oo culayskii iska fududeeyey ayuu soo baxaya. Dabeedna waa inuu xasuustaa dunuubta cuslaysay, iyadana Ilaahay dembi dhaaf ka weydiista, dembi dhaaf uu ka weydiista. Macnahaas baa Ibnulqayim iyo culimo kale ku macneeyeen oo ku sababeeyeen ducada waxaa halkaa loogu soo beegay. Baqawi iyo culimo kalena waxay sheegeen, waataynu soo sheegnay, suuliga gudihiisa Ilaahay laguma xuso. Waxaana dhici karta dee calooshu inay ku xanuunayso, suuliga aad ku raagto oo muddo dheer Ilaahay aadan xusin. Markaad ka soo baxdo, gaabiskaa aad gaabisay ee Ilaahay aadan xusin baa dembidhaaf ka weydiisanaysaa bay yidhahdeen. Laakiin tohoraa ka fiican, waayo dee aamuska la aamusay aan Ilaahay la xusin iyada lafteeda cibaado ah, oo inaad xuska iska daysaaba lagaa doonay oo mashruuca. Marka taa kale u dhowda ama labadaba isu gey. Adkaarta waxaa ka mida Alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa wa caafaanii. Ilaahay baan u mahad celinayaa dhibka iga kaxeeyey, caafimaadna i siiyey. Waa duca aad u weyn. Caafaani, waayo dad baa tuumbooyin lagaga soo qaadaa, adiguna si dhib yar baad suuliga ku gashay. Qaar baan suuliga gelayna tuumbooyin sita, tuumbooyin sita. Kuwa keliyaha loo maydho de waa aragteen, waxa weeye keliyahaasaa safeeya ee mashiinadaa safeeya, ma kaajaan sida badan. Ilaahay baad uga mahad celinaysa. Dee qaabkay ku timi iyo shaqaday ku timina dee wax laga sheekayn kara maa. Inta xubnood iyo sida wax loo soo kala shaandheeyey iyo meelahay soo martay iyo warshadaha kala dambeeya dee lagama sheekayn karo. Ilahay baad uga mahad celinaysa. Ducadaas oo iyaduna meesha ku habboon waxaa soo warinaya dhowr saxaabi, Anas, Abidar ayaa laga wariyey, laakiin asaaniiddoodu waa daciif. Waxaa kaloo laga wariyey Abidarda iyo Xudayfatu bnu al-Yamaan oo mawquufa ay ku ducaysanayeen, oo taa la sheegay bay ka dabageynayeen, iyagoo dee munaasabadda xaalka eegaya. Mahad celin waa inay iska furanta, laakiin xadiid nabiga ka sugnaaday maaha. Haddaad ka dabageyso wax dhiba male, fuqahadeennuna waa sheegeen. Wa can ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: ata nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa yimi, alghaa'ita, meeshii xaajada uu ku gudanayay. Faamaranii, wuxuu ii faray, an aatiihi, inaan u keeno, bialaaati axjaarin, saddex dhagax. Fawajadtu, waxaan helay, xajarayni, laba, walam ajid, ma helin, aalian, mid saddexaad. Faataytuhu, waxaan u keenay, birawthatin, xabad saalaa. Marka hadda waad qiyaasaysaa hadday tahay dee saalo adhi ama sagaaro iyo wax ka sii yar, waxba tari mayso. Ee saaladani waa saalo dameer wey. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi Ibnu Khuzayma birawthati ximaar, saalo dameer baan u keenay. Faakhadahumaa, labadii dhagax buu qaatay. Wa alqaa, waa tuuray, alrawthata, saaladii. Wa qaala, wuxuu uhi nabigu: haada kani riksun, waa nijaas weeye ama waa qurun. Akhrajahu lbukhaari. Zaada Axmedu wadaara Qutni, waxay ziyaadiyeen isla sanadka: iitinii, waxaad ii keentaa buuhi nabigu, bigayriha, mid kale ii keen. Labadii dhagax markuu qaatay, saaladiina tuuray, ayuu dhagaxii saddexaadna keen. Xadiidkan waxaa loo daliishanayaa saddex wax ka yar inaan lagu istinjoonin. Waataynu soo marnaynu ka soo hadalnay. Xadiidkanna waa ku cadiya inaan saddex dhagax u keeno ayuu i amray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xanafiyada iyo maalikiyadu saynu hore u soo tilmaannay waxay qabaan laba inay ku filan tahay. Xadiidkanay daliishanayaan oo waxay yidhaahdeen markii saddexda loo keenay, akhada alxajarayn wa alqa arawtha, labadii dhagax buu qaatay, saaladiina waa tuuray, saaladiina waa tuuray. Waa lafdiga Bukhaari wey. Marka lama sheegin inuu dalbaday nebigu mid saddexaad. Waxaa halkaa laga fahmayaa labadaa inuu isku fillaysiiyey baa laga fahmaya. Markaa saddex dhagax waajib maaha buu leeyi, saasay u dhigeen. Laakiin qowlkooda ma xoog badnaa. Kow, dee waxaynu haynaa iitinii bigayriha, nebigu waa dalbaday, ziyaadadaasina waa saxiix sanadkeedu. Nebigu kii saddexaad waa dalbaday. Taasi waa jawaab. Jawaabta labaad waxaa ku filan in la yidhaahdo nebigu amar buu bixiyey, soo maa? Amarkaa hore muxuu ahaa? Saddex dhagax keen. Labuu keenay, laba dhagax buu keenay, ilaa saddex dhagax baa laga dalbaday, saaladu ma xisaabsanaa. Dabeedna waxaa la yidhi dhagax baa kugu dhiman, ama lamaba odhane, amarku halkiisi buu yaallaa. Saddex dhagax baa laga dalbay, laba dhagax iyo saaluu keenay, saaladii waa lagu celiyey. Yacnii dhagaxii saddexaad weli amarkii waa taaganya, amarkii baa yaalla. Amar cusubna looma baahna, kii horaa taagan.
Saddex dhagax baad keenaysa, labuu keenay, waa laga sugaya kii saddexaad. Waxaa kaloo lagu jawaabay, taana waxaa odhanaya dee qolyihii dacallada sheegayay, shaaficiyadii, waxay yidhaahdeen waxaa kaloo ixtimaala haddii lagaba soo qaado labada dhagax inuu isku fillaysiiyey, inuu midna hal mar isticmaalay, dhagaxna laba dacal uu ka isticmaalay. Maqsuudkuna waa saddex jeer in la masaxo ayay ujeeddadu ahayd. Adigu marka la isu geeyo jawaabahaasoo dhan bay ku jawaabeen, laakiin labada horaa xoog badan. Qowlka shaaficiyada iyo xanaabiladana xoog badan, saddex inay noqdaan oo aan laga yarayn. Wa waajibun an yaqlaca almulawitha bilmaa'i aw bimasxihi muhallitha bijaamidin qaalici caynin taahiri walam yakun muxtaraman kataa'iri bisharti alinqaa'i fain lam yanqa wajaba waliitaaru sunna xaqa bay yidhahdeen. Waxa weeye aw bimasxihi muhallitha, saddex dhagax ama saddex masaxaad in waxa weeye la sameeyo, hal dhagax ba ha noqoto. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa, waa diiday, an yustanjaa, in lagu istinjoodo, bicadmin, laf, aw rawthin, ama saalo. Wa qaala, wuxuu uhi nabigu: inahumaa, labadaasi, laa yutahiraani, waxba ma daahiriyaan. Rawaahu Daara Qutni wa saxaxahu. Xadiidka waxaa soo warinaya Salama ibni Rajaa can Ilxasan ibni Furaat. Labadaba waa laysku khilaafsan yahay, culimada qaar waa daciifiyeen, qaarna xadiidkooda xasan bay ku tilmaameen. Laakiin masaladu ma cusba, dhowr xadiid baynu soo marnay oo diidaya laf iyo saalo in lagu istinjoodaa inaanay bannaanayn. Nabigu wuxuu ihi waxba ma daahiriyaan. Saaladii dee iyadii baaba saalo ah oo saxaro ah, ee laftana xataa haddii ay tahay laf daahira oo aan najis ahayn, waxa weeye laftu waa lasij, maaha wax qofka nadiifinaya. Markuu taabsiiyo najaasadii hore u qallali mayso. Markaa labadii qoyaan, qoyaankii ku baayee hore iyo ka dambe uu marinayo, waxba nadiifin mayso. Waa quraaradii oo kale. Wuxuu waa inuu yahay wax wax goynaya, jaamida, qallalan. Laftuna sidaa ma aha. Sidaasuu nabigu ugu cileeyay inaanay waxba daahirinayn. Horena waxaynu u soo sheegnay inay tahay zaadu ljin wa tacaamu ljin, nabigu inuu ku sheegay calayhi isalaatu wasalaam. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: istanzihuu, iska dhowra oo iska ilaaliya, min albawli, kaadida, faina caamata cadaaba alqabri minhu, cadaaba alqabriga badidiisu xaggiisa ayuu ka yimi. Rawaahu Daara Qutni walilxaakimi akharu cadaabi alqabri, cadaabulqabriga ugu badani, waxaa ugu badanee lagu mutaysanaya cadaabulqabri waa min albawli, kaadida xaggeeda weeye aan la yska ilaalinayn. Wa huwa isaguna saxiixu lisnaad, isnaadkiisu waa saxiix weeye. Waxaana saxiixiye xadiidka Bukhaari, Daara Qutni, Alxaakim, Ibnu Xajar oo hadda halkan ku tilmaamay Albani, waa saxiix weeye. Xadiidka hore Daara Qutni uu soo warinayo ee uu la keliyoobay min xadiidi Abi Hurayra, sanadkiisa Daara Qutni wuxuu ku sheegay inuu mursal yahay, inuu mursal yahay ayuu ku sheegay, laakiin guud ahaan xadiidku waa saxiix. Xadiidku wuxuu tilmaamaya kaadida in la yska ilaaliyo, ama taada ha noqoto ama kaadida kale najaasadaa ha noqoto, in la yska ilaaliyo ayuu xadiidku tilmaamaya, ka digaya. Wuxuuna xadiidku sheegay sababta ugu badanee cadaabulqabri lagu mutaystaa inay tahay kaadi aan la yska dhowrayn. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku yimi cumdaha inugu soo marayna, mara biqabrayni wahumaa yucadabaan faqaala inahumaa la yucadabaan Wma yucadabaani fi kabiir. Ama axaduhuma fakana laa yastabri'u min bowlih, midkood kaadida iskama ilaalinayn. Wa ama alaakharu fakana yamshi binamiima. Sidaa awgeed baa Imaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku baabaysanaya xadiidkaas, baabun min alkabaa'iri an laa yastabri'a min bowli. Dunuubta waaweyn waxaa ka mida inaan kaadida la yska dhowrin. Dahabi kitaabkiisa kabaa'irka ah wuxuu ku sheegayaa kabaa'irta waxaa ka mida inaan kaadida la yska dhowrin. Ibnu Xajar Alhaytami Ashaafici, Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir, isaguna waa ku sheegaya. Marka waa dembi weyn. Wa can Suraaqata bni Malik radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: callamanaa, waana baray, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama fi lkhalaa'i, suuligii, an naqcuda, inaanu ku fadhiisanno, cala alyusraa, bidixda, lugta bidix, wanansiba, aanu taagna, alyumnata, midig. Rawaahu lbayhaqi bisanadin daciif. Waxaa soo warinaya rajulu min bani Mudlij can abiih can Suraaqata ibni Malik Almudlaji. Marka rajulu min bani Mudlaj iyo can abiih labaduba waa majhuul wey, nin mubhama oo aan isaga laftiisa la garanay oo aabbihiina can aabihi la yidhi, mubham zaa'id mubham wey, waa daciif. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay marka xaajada loo fadhiisto in lugta bidix aad ku fadhiisato oo salka aad saarto cidhibta bidixda adoo soo laabay, lugta midigna aad taagto. Waayo qaabkaasi wuxuu fududaynayaa baa layidhi in ay si fudud xaajadu kaaga soo baxdo. Mar hadduu xadiidku daciif noqday, qolada caafimaadka ayna kala saaraysa. Hadday yidhaahdaan waa sidaasoo si fudud buu kaaga soo baxaya, waa isku toosan tahay, waa wax fiican baynu leenahay. Hadday yidhaahdaan wax jirana ma aha, xadiiskiina aynu daciifinayna, sida kuu fudud u fadhiisa wey ee adiga raaxadaadu ku jirto. Wa can Ciisa bni Yazdaad can abiihi qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: idaa baala, markuu kaajo, axadukum midkiin, falyantur, ha jiido ama ha dhufto, dakarahu, xubinkiisa, alaaa maraat, saddex jeer, si kaadida uga dhammeeyo. Rawaahu Ibnu Maajah bisanadin daciif. Waayo waxaa soo warinaya Zamcatu bnu Saalix can Ciisa bni Yazdaad can abiih. Zamca waa daciif, Ciisana waa majhuul, aabbihiina waa majhuul. Laba majhuuloo isdhalay iyo ardaygooda oo daciifa baa xadiidka soo warinaya. Bukhaari wuxuu uhi laa yasix, Abu Xaatimna waa mursal buuri, xadiidku waa daciif. Wuxuu tilmaamayaa masalada ay sheegaan Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo fuqahadu ee ah markaad kaadida dhammaysato xubinka intaad qabato dhufo. Annatru waa aljadbu bijafwa bay yidhahdeen, inaad dhufato oo aad jiiddo si adag. Aljadbu bijafwa, biquwa, bishidda, intaba way yidhahdeen. Qaar waxay yidhaahdeen haddaad joogtayso waa laga yaabaa dhib inay kugu keento, ee waxaa weeye fududee kadaa quwada. Luqadaynu ka hadlayno, annatru waa sidaas, aljadbu biquwa, shay in la dhufto wey. Xadiidka haddii la daciifiyey, waxaa imanaysa culimmada qaar yidhaahdeen waxaa xoojinaya axaadiistii tilmaamaysay istanzihu min albowl, kaadida in laga fogaado, laga digtoonaado, la yska ilaaliyo, la yska dhammeeyo. Axaadiistaasaa lagu xoojinaya. Laakiin de waxaa aad kaadida ku hubsanaysaa ma aha afcaal la sameeye ma aha. Qaar waxay sheegeen annatru, tanay sheegeen. Qaar waxay sheegeen assaltu. Saltiga waa maxay? Xubinka taranka halkiisa ugu dambaysa xagga hoose baad farta soo marinaysaa adoo cadaadinaya, waa meeshii kaadidu soo maraysa, saasaad u soo raacinaysaa ilaa afkaad keenaysa, xididkaa waxaa ku harsan baad soo dhammaynaysaa bay leeyihin. Qaar waxay yidhaahdeen tanaxnuxuu badinay, maanta way ku celcelinay. Qaar waxay yidhaahdeen 70 tallaabo intay ugu badan tahay Hadba intuu isleeya way ku dhammaatay, 10 tallaabo, 20, ilaa 70 hadduu isleeyahay way ku dhammaatay ayuu qaadayaa bay yidhahdeen. Wax badan bay sheegeen, laakiin waxaasoo dhani sawaab ma ah. Qofku markuu fadhiisto waswaasna way keenaysa. Markuu fadhiisto ee uu is yidhaahdo kaadidii waa kaa dhammaatay, intuu maydho horaha u socdo. Hadduu is yidhaahdo waxbaa kaa yimi, horaha u sii socdo, waswaas bay ku noqonaysa. Waayo mar hadduu maydhay dee xagguu u raacaya? Ma waxbaa soo baxay mise qoyaankani waa kii biyihii lagu maydhay? Waswaas baa ka dhalanaya. Dadaal. Imaamu Shaafici wuxuu yihi xoogaa inuu fadhiyo ayaa loo baahanya, inuu isleeyahay kaadidii waa kaaga dhammaatay. Kullamaa qofku sii weynaadana bahashu way raagtaa. Maantaba dhibco dhibco marka la sii weynaado, brostaadka iyo markuu cuslaado, kaadidu wakti bay qaadataa. Dhallinyaraduna dee marbay shug ka siinayaan. Marka qof iyo xaaladdii wey, dadkuna isku mid maaha, caafimaadkooduna isku mid maaha. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi natrigu waa bidco, waxna ma soo kordhinayo, wuxuuna la mid yahay xubinku, waa sida naaska oo kale. Naaska haddii la liso la joojiyo halkaasuu ku joogsanaya, laakiin maantaba haddii la tuujiyo marba dhibic yar baa laga helay. Marka waa naaskii oo kaleo haddaad intaad dhammayso aad ka maydhato way dhammaatay, laakiin maantaba haddaad tuujiso aad jiiddo marba dhibic yar baa soo baxaysa, ka gayoon maysid. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam sa'ala waa weydiiyeen, ama sa'ala waa weydiiyey isagu, ahla Qubaa'in buu weydiiyey. Muxuu weydiiyey? Xaafidku waa soo gaabiyey oo xadiisku wuxuu tilmaamayay fiihi rijaalu yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almuahiriin, ay almutaahiriin. Dabeedna waxaa la weydiiyey aayaddaas idinka idinku soo degtay maxaa samaysaa? Waa taa Ilaahay tahaaradiina ammaanay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen inaa anagu nutbicu waa raacina alxijaarata dhagaxaanta almaaa biyo, oo markaanu istinjoonayno dhagax baanu isticmaalnaa, biyana waa ka dabageynaa. Rawaahu lbazaar biisnaadin daciif, wa asluhu asalkiisuna fii Abi Daawuuda watirmidi ayuu ku sugan yahay, wa saxaxahu Ibnu Khuzayma min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canh biduuni dikri alxijaara, iyadoo aan dhagaxa la sheegin. Xaafidkuna waa halkuu watay wey. Xadiidka Bazaar ee tilmaamaya inay dhagax iyo biyo israaciyeen waa daciif sida xaafidku tilmaamay, waayo sanadkiisa waxaa ku sugan Cabdullaahi ibnu Shabiib iyo Moxamed ibni Cabdilcasiis, labadaba waa laysku waafaqay daciif inay yihiin, labadaa daciif baa ku jira. Marka xadiidkaasi waa daciif in labadaba la israaciya. Xadiidka dambe isagu shawaahid badan buu leeyahay, culimo badanna waa saxiixiyeen. Waxaa soo warinaya Caaisha, Cuwaym ibni Saacidat Alansaari, Abi Umaama, Cabdillaahi bni Salaam. Albaanina shawaahiduu ku saxiixiyey, laakiin kaasi wuxuu tilmaamayaa nastanji bilmaa, biyaanu ku istinjoonayna. Xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa marka la isu geeyo, marka qofku uu iska daahirinayo kaadi iyo saxaro, saddex xaal ayuu haystaa. Midi waa inuu biyihii iyo wixii kale uu helaya uu israaciyo, dhagax ama mindiil iyo khashab iyo wixii la mida, waana akmal, waa ta ugu dhammayska tira wey. Oo haddii soofti yaalla suuliga, sooftigaa intuu isticmaalo ku khafiifiyo, kadibna biyaha uu raaciyo. Marka wax raadi ama ur ha noqoto ama wax kale, waa alakmal fi nadaafa. Xadiidkeedu waa daciif, laakiin macnaheeda cid waliba waa fahmaysa. Biyo keliya inaad isticmaasho iyo inaad soofti ku dhammaysan najaasadii, waxa yaree ka hadhayna biyo ka dabageyso, dee inay ka dhammaystiran tahay dee cid waliba waa fahmaysa. Xadiiskeedu daciif baa noqdo, daciif baa noqdo. Taasi waa xaalad wey. Shaaficiyadu waatay yidhaahdaan wa jamcuhumaa afdal, labadooda in la jamciyaa fadli badan oo wanaagsan. Xadiidkeedu laakiin waa daciif, laakiin waa akmal baynu leenahay.
Xaaladda labaad waa biyo keliya, axaadiisteedana waa soo maray. Hadday labada dhagax iyo biyo noqotona, dee biyaha qiimo badan. Xaaladda saddexaad waa in dhagaxaan ama mindiilo iyo wax la mida lagu kaaftoomo. Marka kuwaa la isticmaalaya macnaheedu ma aha biyaa la waayey, ma aha, ee adoo biya haystaad kuwaa isticmaali karta, waa lagu ogoliyey. Ibnul Qayim raximah llahu tacaala, Zaad lmacaad fii hadyi khayr alcibaad, wuxuu yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam hadigiisa waxaa ka mid ahaa inuu waxa weeye biyo isticmaalo, dhagaxyo wixii la mida isticmaalo, labadaba isu geeyo. Laakiin in la isu geeyo waa lagaga daba tegey, xadiiskaasaa ku yimi, xadiiskuna waa daciif, wallahu tacaala aclam. Xayawaanka barmaa'iga ah, bannaankana ku nool, biyahana ku nool, waxa weeye waxaa la raacinayaa beriga. Haddii uu yahay beriga xaaraan ku yahayna waa xaaraan, hadduu ku bannaan yahayna waa ku bannaan yahay.